Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meelba dunida daafeed ka joogtaan. Ilahay intii xanuunsan waxaan uga rajeynayaa caafimaad farxad leh, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho, intii dhimatayna Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, rawdum riyaadul janna Allah uga dhiga qabriyadooda, annagana Ilaah subxaana watacaala gadaashoodna ma fidneeyo. Soo dhawaada. Laba waxaa noo wadaa hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Midu waa wiilkaad ujeedaan, Daaci Mukhtaar iyo hooyadiis. Hooyadiis maaragtay haddii la qalay dhinac ayaa maaragtay, yacni siduu sheegay dhacay. Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf ha uga dhigo, Ilaahayna ha u caafiyo hooyadiis macaan, waa hooyadeeno kale, Allah ha u caafiyo, Ilaahayna dembi dhaaf ha uga dhigo. Usoo duceeyo inuu Ilaah subxaana watacaala caafimaadkeeda taam uga dhigo. Wiilkaas dhalinyarada ah ee daaciga ah ee baariga ah, murugta maarta in lala qeybsado, loo soo duceeyo hooyadiis inuu Ilaahay u caafiyo oo caafimaad taama uu siiyo, wax kasta Ilaahay uu saqiraan aan u duceyna insha Allah. Midda labaadna waxay tahay qisadan ama kiliibkan aan idiin wado. Markaan dhegeystay, wallaahi Ilaah baan u mahadnaqay, Ilaah ayaan u mahadnaqay, sababtoo ah balaayaba balaayo ayaa ka daran. Waxaa laga yaabaa adoo wax alla waxaa rabta qabsan kara, wax alla waxaa aad maaragta doonto maanta samaysan kara, wax walba available ay kuu yihiin, inaad dhibaato sheegato. Kawar haddaa maanta damacda inaad guursato ood guur samaysato, ama qoftaa guursalad ah haysato ee aad maaragta samaysan karto, wax walba ay kuu sahlan yihiin, nimco soo maahan? Wiilkan aan idiin wado, yacni nolosha gees kastay uga imaato koombo, yacni ma ahan inuu qarash waayey, ma ahan inuu maaragta horta uuba waayeyba wuxuu sameyn lahaa, laakiin ninkan ilmaa ku dhacday, xasid maa ku dhacday, ma garanayo, waxunbaa ku dhaceen. Gabar hadduu isilaala haasaaw oo la sheekayso, ilaa qof kastoo dhallinyaraha markuu soo koro uu da-da dhowr iyo labaatanka sano kor usoo dhaafo, yacni wuxuu rabaa inuu nolol samaysto oo haasaabo samaysto, oo qofba dareen ayaa ku beeran, soo maahan? Gabar markuu la sheekaysto isdhaho oo gabar asaga iyo gabar ay isku soo dhawaadaan, dab meeshuu ka imaada aan la aqaanin ayaa lagu soo daynayaa. Ninkan keligiisa maaha, macal gabadhii dab inta lagu soo daaya kala cararayaan labadooda. Mucjisada noocaas ayaa wiilkan lagu asiibay. Haye, markuu gabar la sheekaysan waayey oo qof bili-aadan usoo dhowaan waayey, ayuu xirfaduu lahaa waxay ahayd macalinnimo, inuu dadka Qur-aanka bare. Wuxuu is dhahay, alleele hadda dhinacaan waxba ka waasay, shaqeyso oo macalinimadaadii ku shaqeyso. Ilmihii markii dugsigii ou imaado, saddex saddex iyo afar afar iskugu booda, isdilayaan markii asagii ay u yimaadaan. Hadday keligood yihiin waa dad caadiyahoo wax akhrisanayo normale ah. Asagii dugsiga ma soo galay, hirig dadka dhan waa isku dakacayaan. Ilaahu imtixaan qoorta hanoo surin. Qisooyinkiisa wallaahi aad iyo aad ba wiilkan amaarta uga cajabay. Walaalahayga qaaligaa, Ilaahay aan ka magan galno masiibooyinka jira. Ilaahay waxa uu naga hayo oo dhibaataana aan Ilaahay uga mahad celinno, dhahan Ilaah waxaad naga yeed ha nagu soo daynin, sababtoo ah qof adoo kalaa nafla ah maanta u baahan nolol inta u baahan tahay ee intiiba laga xiray, maxaad dhihi lahayd? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wiilkan waa isla dhagaysanaynaa, waan isla daawanayna, isagaa nooga sheekeynaya waxyaabaha ku dhacay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynayaa inuu Ilaahay usoo diro ciidamadiisa, Ilaahayna meesha caafimaadkiisu jiro oo maaragtay uu usoo ifiyo. Isagoo weliba wuxuu dhahay, aniga aadaa usii dhageystay TikTok iyo waxaasuu isticmaalaa, uu qisaskiis kusoo gudbiyaa qayba hadda aan ku jirin qaybahan oo aan wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa inaa tiraahdo sixiraa kugu dhacee maad iscilaajidid, waxebelaa kugu dhacee maad iscilaajidid. Wuxuu dhahay anoo u jeeda caafimaadkayga meeshaan ka helayo, haddana ma sameyn kari, ma gaari kari. Qeybahaas marbaa idinla wadaagi doonaa. Hadda qeybahan adaab la yaabi doontide, aan isla daawano biidnillahi alkariim. Soo dhawaada.
Anaad aniga igu dhacay baan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo, hal ka mid a inaan idiin sheego. 100 way gaarayiin mucjisooyinka, laakiin hal baan idin sheegayaa, inta kalena haddii loo baahdo waa kusoo darayaa. Anigan nin oday baan ahay hadda, nin yar ma ihi. Dadkii aniga ila kheyrka ahaa, ilmihii ay dhaleen, gabdhihii ay dhaleen waa la guursaday. Qof dadkii la qeyr ahayn ilmihii ay dhaleen La guursaday, waad dareemi kartaa inuu qof yar ahayn oo qof weyn yahay, qof weyn yahay. Haddana anigan waxba ma arkin, islaan ma qabo, waxa ii jooga ma lahan, ebarkaygaan taaganahay. Sababta kaliftayna waxaa weeye, anigoo 25 sano jiro, markaas aan rabo inaan reer yeesho, aan maaragtay wax qabsado aan rabo, aan shaqo markaas haystay, yaa mucjisadan iyo imtixaamkan igu dhacay. Mucjisooyinka haddaan hal ka soo qaato, midda koowaad horta waxaa waaye, aniyo qof bani aadam ah meel isuguma imaan karno. Waa mucjiso rabbaani ah. Hal tilaabo qofka hadduuba ii soo jirsado, meeshuu ka noqonaya. Sida dadka kale oo kale ay isu salaamaan, ay isugu sheekeeyaan, ay gogol isula fadhiistaanoo, anigu taas ma lihi. Qofka marba hadduuba ii soo dhowaado, waa gubinaya, isaga dhan waa qarqaraya oo gubasho iyo waxaa isku darsanaa, jirkiisa dab ayaa gelaya, waa cararaya. Marka qofka aniga saas oo kale waa gubanaya, maadaama qof dab ku shidan yahay aniga aan noqday, qofkii kalena uu gubinayo, anigana aan gubinayo, labada anadaba ay dab nagu shidan yihiin, see laigu soo dhawaana? Marka qof allala, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, qof aniga meel aan joogo ama gobol aan ku fadhiyo kusoo fadhiisan kara maba jiro. Mucjisada taas ka weyn oo bani aadam ku dhacaysa maxaa waaye? Marka haddaan qofba aanan ku dhowaan karin, meeluu qof joogaba aanan tegi karin, ciriiriga iyo ciqaabta iyo dhibaatada intaa ka weyn maxaa waaye? Markaan idin leeyahay, dadka aniga ila kheyrka ahaa, gabdhihii ay dhaleen waa la guursaday, anigana waxba ma hayo, heewaaba dababa igu shidan. Gabadhii iminka aan la sheekaysan lahaa ama aan la hasaawi lahaa ama guur ugu sheekayn lahaa, mar arrin marka ii soo dhawaato waaba gubinaysa, waaba carartay. Intaas ka arkayna marka ani ayad haye. Haddana see baan ku shaqaysanaa? Bulshada lala shaqaysana, bulshada la dhexgala, seen kula shaqaysanaa haddana? Wixii dhamma waa eber. Intaas waa ka badan yihiin, ilaa 100 qeybood way gaaraysaa, laakiin qeybtaana hadda ugu horreysa aan soo sheegay. Muuqaalka share dhaha, dad badan ii.
Waa fiidiyowgii labaad oo aan uga sheekaynayo qisadayda ama imtixaankii aniga igu dhacay aan ugu sheekaynayo weeyaan. Fiidiyowgii hore intii daawatay waaba daawatay, inta kalena page-kayguu ku jiraa oo soo daawada, waa ka soo hadlay kuleyna wixii aan ka hadlay way ku jiraan. Kanna waxaan uga hadli rabaa dhanka shaqada ama waxii aan qaban lahaa iyo siday maaragtay iga yihiin iyo dadka siday iila dhaqmaan. Labadaas aan rabaa inaan ku sheego. Horta kow, ani shaqadaydu waxay ahayd, waxaan bartay inaan dadka qur-aanka baro oo macalin dugsi noqdo, yayaraantayda soo bartay. Muddo 3 sano ah macalin dugsi baan ahaa oo arday baa qur-aan barayay. Markaas kadib waxaa igu dhacday imtixaamka hadda aan sheegay baa igu dhacay. Imtixaamkaas markii igu dhacay, dugsigii inaan dhigo waa awoodi waayey, shaqooyin kalena hataa waa awoodi waayey. Waxaa ii fududeed inaan macalin noqdo, aan dadka diinta bara ayaa marka hore ii fududeed, taasaana ku takhasusay, aan bartay. Tiina waa iga xirantay. Sababta igaaga xirantay baan waxaa idinkaga sheegayaa. Dugsigii haddaan aan qabto oo ilmihii la ii keeno inaan dhigo aan rabo, waxaan arkaa in ilmihii ay isku kacayeen oo isdagaalayeen. Ilmaha markay bannaanka u baxaan way fiican yihiin, markaan ii imaadaanna ayaga kaleba isku kacaaba. Qur-aan akhris ma jiro, nabad ma jirto, xasilooni ma jirto, dagaal meeluu ka imaaday aan la garanaynana ka dhexraaca. Anigana waxaa la iga rabay, qof mas-uuliyad qaaday baan ahaa, inaan ilmaha kala celiyo oo aan qur-aan baro, aan hagaajiyay ahayd. Tii baa meesha ka baxday. Xasilooni ma jirto, qur-aan la akhrina ma jiro.
Dhibkaasna xagga shaqadii ama wixii aniga aan bartay inaan ku shaqayst ayuu iga qabsaday. Cunug walba hadday 100 cunug yihiin iyo hadday 50 cunug yihiin, haddayba meel aniga aan jooga imaadaan, dagaal unba bilaabana un. Waxa iscayna iyo waxa isfeera iyo wax bareera iyo waxa carara, cunug fadhiisanaaba ma jiro gebi ahaanba. Maalinta ugu horreysa ilmaha haddaan isu keeno, maalin labaad kuma dari karo. Shaqadeydina saasay ku burburtay. Fuundinimii waxaasna maba aqaani iyo wixii shaqo ahaan aan u bartayna taasay ahayd. Dhibkii igu dhacay ayayna qeyb ka tahay. Ilmaha iskooda isuma dagaalan, laakiin aniga bidhaantayda markay arkaan unbay sidaas samaynayeen. Taas waa taas oo sidaas ayay ii haysataa. Madda labaad, dad haddaan la joogo oo xaafad dad joogo haddaan tago maalin ama laba ama 3 beri haddaan joogo, dadka way inacayn gebi ahaanba. Marka hadda aabbahay lama joogo, walaalahayna lama joogo, qof qaraabo ahna lama joogo, keligeeya meel jooga. Bani aadan maba meeluu joogaba 3 beri ma joogi karo, sababtoo ah waxa ila jaanqaadaaba ma jiraan. Marka dhibkaasna saas uu ii haystaa. Qofka hadda maalintoo la joogo, maalin labaad la joogo, maalin saddexaad aan la joogo, laazim waa tii aan kala tagnaa. Maalin afaraad kuma dari karo inaan qofkaas aan isla joogno, meel aan isla joogno. Sababta waxaa weeyaan dhibka aniga igu dhacay ayaa sabab u ah. Sida waxyaalaha qaar oo dadka community igu soo qoreenna maaha, sida jinniba qabta ama shaydaan baa kugu jira ama waa sixiran tahay, dad baa qaar sidaas ii soo qoreen. Taasna ma aha. Jiridaydu waa hal shay, halkaas shayba wuxuu igu noqday 100 cudur, waana hal habo. Halkaasaa waxay igu noqotay 100 cudur bay noqdeen, way bateen. Haddaan soo koobana, waa il bani aadan ama waa xasad sida loo yaqaano. Kolena dadka caqliga leh way yaqaanaan xasad ama il bani aadan, waa la garanayaa. Marka il bani aadan ama xasad ayaa igu dhacay ayaa sidaasna ii sababay. Marka kuwo kale badanna way jiraan, waan soo wadaa. Sida muuqaalkii hore a idinkaad ugu soo falceliseen ama aad u sheergaraysaan, kanna inaad meel dheer gaarsiisaan aan rabaa, si dad badan uu maaragtay uu u gaaro, isagana loogu soo falceliyo. Waxaa kale aan ku dari rabay, dad baa waxay igu yidhaahdeen luuqa naga soo qabo, oo yacni luuq, anigu luuq ma aqaani, si dadka luuq maaragtay loogala xiriiro ma kasaayi. Commentiyo badan baa laga soo bixiyey videoga, dad badan baa maaragtay.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Ilaahayo waxaad naga heed hanagu soo daynin. Wiilkaas ha loo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada haysta ka qaado. Qofkii maaragtay waxyaabahaas waxay yihiin garanaya ama maaragtinoo waxaanoo kale wax hadda kor lagu daweeye arkay, wiilkaas waxaan u maleynaa TikTok inay ku qornayd Daaci Yuusuf inay ku qorneydaan u maleynaa. Halkaas ha u galo, yacni wixii uu maarad ka saacidi karaa ka saacido. Ilaahayna caafimaad taama ha u weydiino, Ilaahay caafimaad taama siiyo, inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado, inuu Ilaahay waxa dul saaran ka qaado. Qof shaqadiisii gabay, qof maaragtay noloshiioo dhan qeybaheedii kala gabay. Maanta dee subxaan Allah, mucjisadaas haddee ku haysato, xanuunkeeda qofka haysta la dareemi kara, qof walba ma dareemi kara. Walaalahayga qaaliga aan u duceyno insha Allah, Ilaahay aan caafimaad u weydiino. Soo dhawaa, subaxnimo wanaagsan. Laashad commentiga waa xaggeena, fikrada quruxda badanna waa xaggeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.